Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaama asxaabteyda, sidee ii tihiin? Inaa ii fiicantihiin aan rajeynayaa. Aynu ku salino Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ii subscribe gareeya inta ii subscribe gareysay, aadaa u mahadsantihiin. Thank you very much. Aada u viewskayga u hooseeya asxaabteyda, ii share gareeya idinkoo mahadsan. Kheyr fara badan Allah idin siiyo, gacmaha Allah idin barakeeyo. Haddaa ii share gareysay, gacmaha Allah kuu barakeeyo, iina like gareey adigoo mahadsan. Asxaabteyda qaaliga ah ee marmarka qaarkiis walaahi waa ka niyad jabaa oo yacni waxaan isdhahaa waxaan oo viewska lahayn oo la daawanaynin maxaa ka dhigaysaa, ma iska dhaaftaa ayaan isdhahaa walaahi mararka qaarkiis. Asxaabteyda qaaliga, adinkaa yacni aad dadkayga ah, adinkaa walaalahay ah, inaad yacni garab qabataan ayaa la rabaa oo maaragtay ii share gareysaan. Intaas waa caawinta aan idinkaga baahanahay, ani caawin kale hadda idinkama rabo. Waa kaas asxaabteyda qaaliga, maanta qiso yaraa inoo wadaa, qiso yar oo anfacaad leh oo maasha Allah eh ayaa inoo wadaa. Gabar ayay ku socotaa, gabadhaasna waxay dhahday wiilka ilma adeer ayaa ahaynay tiri oo aan isguursanayno. Wiilka waxay tiri maasha Allah waa isfahanayay tiri, waa isguursanay. Markaan isguursanay ay dhahday maasha Allah guri fiican oo qurux badan oo ii dhigay. Wiilka wiil wuxuu ahaay oo wiilasha lagu yacni lagu riyoodo oo gabdhaha inta badan ay ku riyoodaan oo aada u wanaagsan oo qurux badan oo maasha Allah oo Ilaahay wax walba u dhammaystiray ayuu ahaay. Marka waxaa dhacday tiri gabadhii in oo wiilkii iyo anigii maasha Allah aan aqal galnay, aan isguursanay. Markaan aqal galnay tiri alxamdulilah, ilmahaygii ugu horreeyay ayaa caloosha Ilaahay ii geliyey. Markaa ilmihii caloosha ii galeen oo waxay tiri aan faraxsanahay, aan isleeyahay alxamdulilah maasha Allah, hadeeraa yacni owlaad aa dhashay aa dhabtaada saareysa aan isleeyahay. Waxay tiri ilmihii ay soo dilmeen markii 2 bilood 3 bilood meelahaas inta u dhexeyso inta markay marayaan way soo dilmeen ilmihii. Ilmihii markay soo dilmeen dhiig baxaa igu dhacay, isbitaalaa la iila cararay, kadibna waa layga soo xaaqay intii igu harsaneed. Waxay dhahday bil adi bil 2 bil 3 bil markay kasoo wareegtaba waan iska dhiig baxaayay tiri oo yacni ilmaha iga soo dilmaan. Ilmahayga waxay tiri caloosha kuma waaraan oo mar walbo way iga soo dilmaan anoo xaaladaas iskaga dhex jiro. Oo waxay dhahday yacni dhiig bax leh oo bahdilmay oo xumaaday oo maaragtay xaaladeyda bariga dhexe tahay oo yacni odageygana maasha Allah nin shaqaysto fiican oo kaala arag ah oo yahay. Oo waxay tiri asaga naftirkiisa oo dhibsaday oo dhahaya yacni maalin walba maxaa waay howshaan mar walba yacni ilma aan la dhalaynin oo mar walba lasoo xaaqaayo, walaahi dhibaato waaye. Yacni ninkaygii inuu ikarahsado oo bilaabay oo inaco oo maaragtay mararka qaarkiis xataa ii imaanin oo guriga uu u gambiyaba oo ka aagbadasho oo bilaabay. Markaasaa waxay tiri aniga stress walwal, qof i garab taagan malahan, xaaladii ay ugu xumaatay. Waxay tiri ilmihii shanaad ilmihii lixaad adiga aa iga soo dilmeynay tiri oo 3 bil 2 bili bar meelahaas ay kusoo wada dilmayaanay tiri oo waqti maba gaarayaan, 5 bil ma gaarayaan, 6 bil ma gaarayaan. Waxay tiri sidaan xaaladaas u ahay oo anigii dhan isnacay oo waxay tiri caatoobay oo baaba'ay oo bahdilmay, quruxdeydii cadaanteydii waxaygii dhan isbedeleen oo waxay tiri caadi ahayn xaaladeyda dhan. Oo waxay dhahday anigoo dhan oon si kale ahay. Waxay tiri maalin maalmaha kamid ah meel oo gabdhaha iyo dadka iskugu tagaan oo dugsi ah aan iskugu nimiday tiri. Meelaha layskugu imaado yacni dugsiga iyo dugsiyaa layskugu imaadaa, dugsigaan iskugu nimiday tiri. Anigoo waxay tiri markaas dugsiga kusoo xirmo oo isdhahayay dhahday dugsigan bal cashir ka qaad qaado, inkastoon qur-aanka hore usoo dhameeyay dhahday. Maasha Allah waxay tiri waxaan isdhahay iska naqdiimso oo wax haddana qur-aanka lagama daalee, mar labaad haddana iska baraan isdhahay tiri. Qur-aankii waxay tiri mar labaad anigoo iska yacni iska soo galay oo niyadda ka jaban oo isdhahayo yacni qur-aanka xataa niyadda ku dhiso, waxay tiri gabdho sheekeysanayaan aa maqlay dhahday, ma ogtahay hiblaayo inay aada u dhibtootay oo yacni xaalad ay iska gashay. Kadibna qur-aankaasay akhrisatay. Qur-aanka ay akhrisatana marka baqaray ahayd, subax kasta baqaray akhrisan jirtay iyo maqribkii ay akhrisan jirtay.
Markaasaa waxay tiri, aniga markii sidii aan maqlay waxaan isdhahayay tiri, wallaahi maasha Allah, warka ay sheegayaan waa war fiican. Markaasaan waa soo baxayay dhahday. Ewalba Qur-aanka waa aqaanayay tiri, alxamdulilah, wuu ii fududaay. Waxay tiri, Baqaraan kutaabkan kusoo dhegay, kutaabkii aan akhristay dhahday, waan ku dhibtooday tiri markii ugu horeysay oo xaaladeydii dhan, xaaladeydii markii hore way xumaatay tiri, oo yacni markaan Qur-aanka akhristay isdhaho naqaska igu dhagaayo, aniga dhan waa caburmaa, aniga dhan indhaha wax kama arkay, wax oo yacni waxba indhaha ka arkayn camal aa noqonaa, indhaha dhan madoobay u noqonayaan. Kutaabkii markaan saas u fiiri isdhaho, kutaabkii dhan inuu masaxan yahay aa umaleysaa, oo Qur-aankii dhanba maka dhex arkayay dhahday, oo waxaa umaleysaayay tiri in lay ceejinayo oo aniga dhan naqaska laygu dhejinayo. Waxay tiri xaaladda dhan ay igu xumaaneyso anigoo, waxay tiri, sidaas ah oo waxay tiri isdhinacay oo isdhibsaday aan, waxay tiri, inta xaaladii la yaabay aan odagayga u sheegayay tiri. Waxaan dhahayay tiri, Qur-aankii xataa ma akhrisan karo, xaaladaasaa igu dhacday. Wiilkana wiil oo maasha Allah oo wax yaqaano ahay. Waxa uu dhahayay tiri, bal shiiq oo shiiqyadan oo wax cilaajiyaan oo Qur-aanka dadka ku akhriyaan ayaan kuusoo weydiinayaa, bal sida xaaladaada ay tahay waxaaga dhanaan uga sheekeynayaa. Marka waxay tiri riyooyin xunxunna waa ku riyoonayay dhahday. Wixii dhanaan u sheegay odagayga. Markaa oo yacni oo u tegay shiiqii oo arrintii dhan u sheegay, wuxuu dhahay gabadha xoogaa jirooyinka oo ruuxiga ahaayo oo yacni shayaadiin iyo cadowaa qabsaday. Marka qur-aankan yacni quraamo oo wuxuu usoo qoray adkaar, maasha Allah, adkaartiyaa maaragtay, maasha Allah, adkaartii akhrisan jirtay. Waxay akhrisan jirtay, maasha Allah, sabaax walmisaa akhrisaa la dhahay. Subaxii ha akhrisato, galabkiina ha akhrisato, xijaaba uu yahay. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir oo 100 ahna subaxii ha akhrisataa la dhahay. Maasha Allah, wallaahi waxay dhahday arrintii horta inkastoo i dhibtay oo waxay tiri aan ku dhibtooday, alxamdulilah markii dambe waa la qabsaday ay tiri. Qur-aankayga waxay tiri Baqaro aan waxaan subaxii aqrin jiray tiri hal mar, sidaa sidii u ahaa Baqaraan aqrinaa. Markaan aaralesey markii oo yacni gurigayga isku cilaajiyey tiri, oo maasha Allah shiiqna uma tegin, dadna uma teginay dhahday. Aniga kaala maasha Allah sidaasaan ku caafimaadi doonaa. Waxay tiri Baqaraan aqrisan jiray tiri. Baqara markaan aqristo, alxamdulilah, marka hore waa ku dhibtoonaayay tiri, waa isku adkeeyay tiri, waa marka walba oo yacni cariiri dareemo waa acuudu bilaysanaa, bismillaahi araxmaani araxiim, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim aan dhahayay dhahday. Markaan aqristo, maasha Allah, Qur-aanka uu iisii kala furmay. Anigii dhan waxay tiri faxfaxaa noqday, culayskii i heesta uu iga degay. Waxay tiri dilankii igu dhici jiray wuu iga haray. Waxay tiri alxamdulilah uuraan yeeshay. Uurkii markaan yeeshay dhahda, wallahi Qur-aanka waa sii wadayay dhahday. Sabaax wal misaa, subaxii yacni sabaaxaan aqrisanayay, misaagana galabkii aan aqrisanayay tiri. Maasha Allah, oo ducooyinka yacni oo la aqristo ayaan aqrisanayay tiri. Ducooyinkaasna Xusnu Muslimkaa laga helaa, oo kutaab yar oo gaduudan waaye, oo kor yacni ka gaduudan oo yacni baalalkiisa gaduud ah. Marka maasha Allah waxay tiri sabaax wal misaa ayaan aqrisan jiray tiri. Markii aan yacni Baqara dhameeyo, galabkiina waxay tiri Baqaraan aqrisan jiray. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxay tiri uuraan yeeshay, alxamdulilah. Waxay tiri mataano uurkoodaan yeeshay. Waxaan dhalay tiri wiilii gabar, laba ilmoodoo mataano ayaan si nabada aan ku dhalay tiri. Xataa camaliyad iyo qaliin iyo waxyaabahaas kuma dhalinay tiri. Alxamdulilah si nadiifaan u dhalay tiri. Waxay tiri Qur-aankii afka kama bixin jirinay dhahday. Markii aan umulayna waxay tiri waxaan aqrisan jiray sabaax walmisaa, afkayga kama dayn jirinay dhahday. Alxamdulilah maasha Allah. Waxay tiri cunug gabarii wiilaan dhalay. Kadib haddana waxay tiri uur kalaan yeeshay, alxamdulilah si nabad ah oo barwaaqo ah haddana waxaan dhalay tiri gabar. Alxamdulilah haddana uur kalaan yeeshay tiri oo saddexaad, waxaan dhalay tiri wiilaan dhalay tiri. Alxamdulilah si nabadaan haddana ku dhalay tiri. Alxamdulilah maasha Allah, adkaarteydii iyo Qur-aankaygii ayaan laasintay dhahday. Ilaahay wuxuu iigu daray tiri daawo. Marka markii oo yacni shiiqii ah wixii yacni loo sheegay xaaladii inay aan ka baxay, shiiqii oo Qur-aankana soo farayay wuxuu dhahay marka shiiqii.
Xaaladaas oo kale waxaa waaye xaalad ruuxi ah, balaayaa gabadha shayaadiin iyo cadow iyo xaasidaa arkay, il xaasidaa ku dhacday. Marka sidaas daraadeed aa maaragtay sidaas ay u noqotay. Maasha Allah, Ilaahay wuu iga kiciyey tiri. Hadda yacni meeshaan rabo ayaan ka boodayay dhahday. Oo maasha Allah tabaarakallah, waxay tiri sidii hore 100% waan ka fiicanahayay tiri, alxamdulilah. Maasha Allah ay tiri, maanta cid iga fiican ma jirtay dhahday. Ilaah mahadiis waaye, taasna Ilaahaan ugu mahad celinayaa. Qur-aankiisii Ilaahay daawo iigu darayay dhahday. Alxamdulilah, alshukur rabbilcaalamiin. Ilaahay ayaan i waafajiyay dhahday. Waayo waxay dhahday markii hore aniga ma dareensanayna tiri in oo maaragtay qur-aanka maba u carari jirinay tiri. Gabdhahaas oo maaragtay dugsiga aan markaas la galay oo yacni ka sheekeysanayeen aa waxay tiri isoo xasuusiyeen, markaasaan soo xasuustay ee dhahday. Moogiye waxay tiri maba xasuusneen markii hore. Alxamdulilah, waxay tiri maasha Allah, haddii aadan yacni Baqaro aadan aqri karin oo yacni aa aqrisan karin oo kitaabka aqrin karin, waxaa shidanaysaa gabdhaha gabdhaheena waaninaya iyo dadka yacni wiilasha xataa naftirkooda, maxay ahayd, waxaa shidanaysaa qur-aan oo waxaa shidanaysaa Baqaraa shidane, Suuratul Baqara ah subax kasta shidanaysaa, maasha Allah, iyo maqrib kaste. Ilaahay ayaa daawo kuugu daraya insha Allah. Wax shayaadiin iyo cadowna gurigaaga sooma geli karaan. Mida kale waxaa akhrisanaysaa qulwala, birbinaas, birbilfalaq, Aayatul Kursi oo hal mar ah, birbinaas oo saddex mar ah, birbilfalaq oo saddex mar ah iyo qulwale oo saddex mar ah. Qofaa aqoonin way yar tahay aan umaleynaa. Faatixana iska akhriso waa hal mar ah, maasha Allah tabaarakallah, daawo waaye. Ilaahay idinkiis inuu Ilaahay idinku daaweeyaan rajeynayaa. Dadku waa wada xanuunsan yihiin, ishii iyo cawridii dadka tirada ka badatay, dad xaasidaa iska jiro oo maasha Allah dhehaynin qofka. Marka Ilaahay hanoo dembi dhaafo, dembigeena iyo dembiga walaalaheen iyo dembiga waalidkeen baa Allaha dhaafo. Intii maaragtay dhimatayna Allaha u naxariisto, oo waalidiinteen iyo walaalaheen iyo inta muslin oo dhan Allaha u naxariisto, jannada Firdows Allah ka wada waraabiyo. Ilaahay annakana gadaashood mana fidneeyo, oo maaragtay gadaashood Ilaahay kuwii maaragtay jidka toosan raaca Allaha naga wada dhigo kulligeen. Asxaabteyda qaaliga ah, kheyr iyo caafimaad aan idiin rajeynayaa. Haddaa halkaan ila soo gaarteen, aadaa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.